Asalaamu calaykum daawada, kusoo dhawaa barnaamijkeena taxanaha caafimaadka. Maanta waxaan aga hadli doonaa barnaamijkeena faa-iidooyinka ay leedahay ilinta ama oohinta, qeexitaan iyo daraasaad ku saleysan cilmi baaris oon aga hadli doono faa-iidooyinka ay leedahay ilinta ama oohinta. Muxuu yahay barnaamijkan? Barnaamijkan waxaan si qoto dheer ugu eegi doonaa ama naga hadli doonaa faa-iidooyinka ama khatarta ay leedahay ilinta ama oohinta. Ujeedada barnaamijkan waxaa waaye in bulshada loo iftiimiyo sida ilinta ama oohinta tahay hab dabiici ah oo caafimaad qaba, isla markaana looga hortagi karo dareen iyo walbahaar, dhibaatooyin nafsi ah. Ilinta waa dhaqdhaqaaq indhaha soo daayaan dareero ama biyo xilliyada murugada ama farxadda. Walbahaarku waa jawaab dabiici ah oo jirka bixiyo. Noocyada ilinta waxaana ka mid ah: 1, ilinta ilaalinta. Waxay nadiifisaa indhaha oo ay ka saartaa jeermiska iyo wasaqda. 2, ilinta dareenka. Waxay ka dhalataa ur ama qiiq ama basasha iyo wax lamid ah. 3, ilinta kicinta. Waxay ka dhalataa waxyaabo kala duwan sida basasha ama waxyaabaha kulul sida qiica iyo dabeesha. Faa-iidooyinka caafimaad ee ilinta waxaana ka mid ah: 1, yareynta walbahaarka iyo degnaanta maskaxda. Ilintu waxay hoos u dhigtaa hormoonka cortisol oo la xiriira dareenka. 2, nadiifinta indhaha iyo ilaalinta caafimaadka. Ilintu waxay ka saartaa indhaha wasaqda iyo jeermiska. Waxaa la yiraahdo lysosome oo ka hortaga jeermis bakteeriyada. 3, nadiifinta jirka. Waxaa la ogaaday in ilinta jirka ka saarto sunta, walxaha walbahaarka. Waxay qayb ka qaadataa ilaalinta caafimaadka guud. 4, isgaarsiinta, xoojinta xiriirka bulshada. Ooyintu waa hab lagu muujiyo dareenka gudaha, taas oo qofka ku dhiirigelisa ama dad kale ku dhiirigeliso in ay fahmaan qofkaas. 5, horumarinta hurdo wanaagsan. Ilintu waxay dejisaa dareenka maskaxda, taasoo fududeyso hurdo caafimaad leh, gaar ahaan marka qofku walwalo. Xog cilmi baaris ku saleysan: daraasaad lagu sameeyey jaamacado caan ah, 90% dadka oo ooyeen ayna dareemeen xaalad nasasho. Ilintu waxay ka hortagtaa cudurada la xiriira walbahaarka sida cadaadiska dhiigga, wadna xanuunka iyo xanuunka murqaha. Ooyintu waa hab dabiici ah oo caafimaad u ah jirka iyo maskaxda. Waa muhiim in la ogaado in ilintu ay tahay hab dabiici ah oo caafimaad ku jiro. Haddii ooyintu ay noqoto mid aan xad lahayn, waa in loo raadiyaa faa-iidooyinka ilinta, islamarkaana ogaada in ay tahay ilintu, islamarkaana xasuusnaada mararka qaar inay xal ee dejiso qofka walbahaarsan ama dareemayo walwalka saa'idka ah. Sidaan wada ognahay, dumarkeena badanaa way ooyaan waqtiyo badan. Daawade, adiga i daawanaya ama ragga Soomaaliyeed, ma oysiin adinka mise maxaad ka aaminsantihiin ooyinta?